Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad wax yar kadib arki doontaan, daawan doontaan video subaxan hore soo baxay oo warbaahinta Iiraan qaar ka mid ay soo gudbiyeen. Video waxaad ku arkaysaa waa cajaa'ib xaqiiqatan. Haddii sida noocan oo kale ah, waa kana uu bilowday, sida noocan oo kale ah Iiraan loo dhexgalay, waa wax la yaab leh. Waa tunnel oo ay heleen sirdoonka Iiraan, sida ay warbaahinta qaar ay sheegayso. Arrintan ilaa hadeertan aniga khiyaalian u haystaa inay run ahayn, laakiin hadday run tahay waa yaab, waa ceeb, waa kolley wax aad iyo aad iyo aad markaa loo dhexgalay gudaha Iiraan. Yacni tunnel intaa la eg oo droneska lagu dhiso ama lagu sameeyo, oo lagu sameeyo hub, oo lagu sameeyo alaab kala duwan ee waxyaalaha qarxa ah, ayna ka shaqaynayaan. Haddana arrinta kasii yaabka badan waxay tahay 400 oo Afghanistaniyiin ah. Bal u fiirsada ummadda intaa la eg. Sida la yidhi, tirada lasoo gudbiyey waa 400 Afghanistan ah oo yacni hoy iyo jiif iyo adduun iyo loo sameeyey. Adduunkaasi maxaan ku dhahay waxaas ku sameeyaan waa shaqaale ajnabi ahaan ah. Waxaa keensaday sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waa sida akhbaarta dabcan soo baxaysa sheegayso. Waa laga yaabi karayaa in waxyaalo badan oo ilan ogow dagaalkii propagandada socda, waxyaalo badan oo propaganda inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin marka aan fiirino ayaamahan, waxaan arkaynay ilaa ay gaartay habeenkii waa la iskala tagay, maalin cad oo gaari ama mooto ay askar ku bursanayaan, ayagoo aaka wata, ayagoo bistoolad wata, gaari kaloo macnaha istaag diiday oo ay saaran yihiin laba qof, saddex qof, afar qof oo sirdoonka Mossad ka mid ah, oo gudaha Iiraan macnaha dhexdeeda, caasimadii Tehraan ha noqoto, magaalooyinka kale ee waaweyn ha noqdaan, maalin cad yani lagu ceersanayo. Oo kadibna qaarkooda marka la qabto, weliba ninkii habeenkii la qabtay, saddexay ahaayeen dabcan, mid ka mid ah waa tow iska tuuri rabay buundadii lagu qabtay, waa tan la qabanayo inuu isdaldalo ama isdilo, yani daldalaad maahan, isdilow rabay. Okay, ka waa kaa. Midkii kale intuu diiday xabadda si loogu tuurayo, markii dambe lugaha gaarigana inta laga banjariyey, kadib asagana garabta kaga dhacday garabka, yani waa tou istaagay, uu ku qasbanaaday inuu istaago, ila gaarigina lugihiisa way banjareen, asagana garabka lagaga dhuftay. Yani markaad aragto videoda noocaas oo kale ah oo ay soo gudbinayaan haddana warbaahintii rasmiga ahayd ee dowladda Iiraan, marka tan oo kale markaad aragtay, yani waxaad isleedahay waa laga yaabaa inay arrintan run tahay. Marka aan sidaa dhahayana, yani dabcan warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ma soo gudbin, laakiin warbaahin Iiraan ka soo baxda ayaa soo gudbisay. Sidaasoo kale isla warbaahinta Iiraan naftirkooda marka qaarkiisa la jabsadaa, sidii shalay ma ahane daraad hadalkii lasoo may shalay ahayd, cafwan, hadalkii ahaa yani wafdi ka socda Iiraana wuxuu aaday Cumaan, yaa soo qoray? Warbaahinta Iiraana soo qortay. Wafdiga ujeedadiisna maxaa lagu sheegay? Inay ugu socdaan halkaasi si Maraykanka ay ula kulmaan oo dagaalkan Maraykanka usoo dhexgalo loo joojiya camal, sidaasaa lagu sheegay. Almuhim, xoogaa yar arrintii markay faaftay oo hadda meel dheer ay gaartay, waa tii warbaahinta Iiraan ay soo macnaha laabatay oo tiri, yani intay qoraalkii tirtay, tiri beenay ahaydoo waana na jabsaday. Marka brobaganda waxaa socota, jabsi waxaa socda aan caadi ahayn. Tusaale ahaan, mathalan sidaas oo kale isla xaleto waxaan soo gudbinay ayadoo ay wasiiradii, wasiirayaan dhihin, cafwan, xildhibaanadii Israa'iil ay taleefanadooda ay ka carari gaareen, ay tuureen, oo maxaan ku dhahay xaalad adag ay ku qabsatay. Yacni waxaa la wacay hal, waxaa la wacay shan, 10, 11, yani taqriiban 20 iyo dhowr wasiir, cafwan, 20 iyo dhowr, waxaan ula jeedaa xildhibaan oo xildhibaanada Israa'iil ka mid ah ayaa inta la wacay, afarisi yani Iiraaniyiinta wacaya, taleefanadooda shakhsiga ah ayaa laga wacay, waa loo godiyey. Marka almuhim waxaan ula jeedaa kanna waxba ma reebanayo, kanna waxba ma reebanayo marka ay noqoto in la isdhexgalo oo wax la iska jabsado oo wixii la midka ah. Iyo sidaasoo kale dhinaca weerarka ee kuwana ay wax weerarayaan, kuwana wax ay weerarayaan. Laakiin waxaa halista ah oo aan aadka iyo aadka iyo aadka yacni dabcan ula yaabanahay oo in badan ay igu raacaysaan waxay tahay dhexgalka la dhexgalay gudaha Iiraan. Yacni warshad ayaa la qabtay, waxaa la qabtay guri ayaa la qabtay, waan soo bandhignay dabcan, haddana guri kalaa la qabtay. Laakiin tan waxaan dhihi karaa way ka daran tahay waxaa oo dhan. Sababtaasaa keentay inaan dhaho videogan waaba aamini lahayba, yani inaa propaganda u yahay, inuu been yahay ayaa laga yaaba, sidaan isleeyahay weeyaan macnaha. Sababtan waxay tahay yani 400 oo shaqaale Afghanistan ah oo ka shaqeynaya waddanka, hal meelna ka wada shaqeynaya, oo dhulka hoostii tunelada noocan oo kale ay ku yaalaan meesha ay ka shaqeynayaan, dowladda Iiraan sirdoonkeeda inuunan ogaan sanad, inuunan ogaan 2 sano, inuunan ogaan 5 sano, inuunan ogaan. Yani xaruntan waxaa lagu leeyahay waa xarun weyn jirta toban iyo dhowr sano. Can you imagine? Yani macquul ma tahay toban iyo dhowr sano xarun jirta oo lagu sameeyo Waxyaalaha qarxa, waxyaalaha droniska ah, waxyaalaha, maxaan ku dhahay, yani hubka ah. Nacam, magac kale ku rijisgaraysan tahay, waxyaala kale ay soo saartaa oo markaa la iibiyo, laakiin arrinta asal ahaan ay u furan tahay ayaa waxay tahay dowladda Iiraan in gudaha laga dumiyo oo lagala dagaalamo. Marka meesha waxaa iga muuqanaya sirdoonka Iiraan iyo sida macnaha ay dowladda Iiraan ay xoog u saartay, nacam, sawaariikhda iyo hubka weerarka iyo wixii la midka ah, laakiin ay aad iyo aad uga gaabisay, ayadoo weliba habeen iyo maalin cadowgeeda uu leeyahay: waan kusoo soconnaa, hubkii haysataa, waan weeraraynaa, haddaan qaraacaynaa, kaasaan dilaynaa, intay ka dhacday. Yacni ma ahan hal sano, ma ahan 10 sano. Yaa xusuusta Saadaam intaan la dilin ka hor ayaa Netanyahu iyo kulli Maraykan ay sheegi jireen Iiraan inay ku xigto, inay weerarayaan oo bal ay ka horeyso Saadaam. Maxaa dhacay? Saadaama meesha laga saaray. Hadalkii wuu sii socday, meesha kuma uunan joogsanin, Iiraana ku xigta. Maalin walba, yaa xusuusta, waxaa la isdhahayay waa hadda xilliga la weerari doono, waa hadda, waa hadda. Hadda waa maalin walba madaxweyne kastoo Maraykanka ka yimaado oo qabsada waxaa la dhahaya yani hadda weerari doonaa, hadda Iiraan la duqeyn doonaa, hadda. Marka qolo sidaasi yani qorigii intay qabsatay oo keebka saafarta ugu haysa ayaa habeen iyo maalin ku hadadaya, intaasoo cunaqabataana lagu cusboonaysiinaya. Haddana sirdoonkaada saas uu daciif isagaanaya, sirdoonkaada macnaha yani gudaha, yani nacam, inay Israa'iil gudaheeda ay sirdoon ku yeelatay oo ay banaanka ka shaqaysanaysay waa arrin. In sidaasoo kale banaanka ay ka shaqaysanayso Xuuthi taageer oo Xisbullah taageer oo Suuriya, maxaan ku dhahay, maleeshiyaad ku samee oo taageer oo dhinaca Ciraaq taageer, waa arrin jirtay. Laakiin gudihii makuu muuqataa inay dayacday arrintaana haddeertan ay sababtay inay la daalaadhacayso meel ay ka bilowdan ay garan la'dahay. Maalin kasto hadda u fiirso, xalayto waxaa la qabtay 18, waa warbaahinta rasmiga Iiraana soo gudbisay, waa xalay. Shalay waxaa la qabtay 24. Macnaha macquul 24, haddana saacado kadib 18, saacado ka hor 30 iyo dhowr, saacado ka hor saddex, saacado ka hor nin, maxaan ku dhahay, oo sare oo diblomaasi ah oo jaasuusaya xarumaha Iiraan, saacado ka hor. Yani see wax u jiraan dagaalka inta uu socdo maalin ma xusuusto inta aan soo warinayno maalin hadda waa sida hal maalin oo aanan jawaasiis la qaban. Marka khayr Allah ka dhigo, laakiin xaaladda ma sahlan marka aad sida u fiiriso gudaha Iiraan wax lagu sameeyey. Arrintaana xaqiiqatan dowladdeena Soomaaliyeed waxaa ugu jira cashar weyn, sirdoonka muhiimadiisa, sirdoonka muhiimadiisa. Qaraxyada hadda waddankeena ka dhacaya in badan, alxamdulillah, hadda Ilahay fadligiisa ma dhacaan, nin geesiyaa soo laabto, maasha Allah, Ilahay barakeeyo, mahad salaad. Laakiin waxaan ula jeedaa waxaa meesha ka arkaysaa haddii sirdoon uu jiro waxyaalo badana laga hortagi karayaa. Balse idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.